Munaasabaddan ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday xifdiday Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka baxday madrasadda Imaamu Shaafici ee ku taala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ka dhacday masjidka Imaamu Shaafici ee bartamaha magaalada Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Saraar, xildhibaano, culimaaudiin, cuqaal iyo ardayda wax ka barata madrasadda Imaamu Shaafici. Waxaana ugu horreynba munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee madrasadda Imaamu Shaafici, Sheekh Daahir Salebaan Cige, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee soo martay madrasadda Imaamu Shaafici, isagoo sidoo kalena u duceeyey ardayda maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay baynu mahadinaa subxaanahu wa tacaala, beydkiisana ama masaajidkiisan sharafta leh ina ku soo kulmiyey, innaga oo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala aynu ku maamuusayno, oo ardaydii waxa weeye Qur-aanka dhammaystay insha Allahu tacaala oo naqtintay aynu halkan ducadoodii iyo wanaaggoodii aynu markaa waxa weeyaan isugu nimi insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed madrasaddu dee intay furnayd waynu garanaynaa insha Allahu tacaala. Raggan culimmada ah ayuun baynuna tusaale uga dhigaynaa ee daadihinaya xafladaheeda iyo dayactirkeeda iyo wixii markaa marba ay waxaway u baahato oo gobolkan u dhashay iyo kuwa gobollada kala joogaba insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhammaantood ardada kuwan maanta dhameeyey, ugu horrayn horta anigoo kelmadda ducada ka horraysiinaya, Ilaahay ha barakeeyo ardada ugu horrayn maanta dhammaystay subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisana ha ku sugo, waalidkoodna ha ka dhigo kuwa markaa maalinta qiyaamada loo soo geliyo taajka ee sharafta Ilaahay hortii kule insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax, sheekhulbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sirada Qare, xildhibaan Xasan Caseyr Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, qaar ka mid a ardaydii hore ee ka baxday madrasadda Imaamu Shaafici, cuqaal, waxgarad. Waxayna dhammaantoodba u hambaliyeeyeen ardaydani maanta xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo sidoo kalena si weyn u ammaanay maamulka iyo macallimiinta madrasadda Imaamu Shaafici oo sanad kasta soo saara arday ka dhisan dhanka diinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقوا ولستم بآخذه إلا أن تقمدوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Meeshan waxaynu maanta u joognaa inaynu maamuusno wixii ugu qiimaha badnaa oo ah kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aynu maamuusayno xamalata kitaab illaah, dadka kitaabka Ilaahay xambaaray, dhalinyar lagu barbaariyey Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khatimay. Waana madarasadda Imaamu Shaafici, madarasaddan oo ah madarasadda wax soo saarkeeda marka laga yimaado madarasaddii Macalin Xirsi, madarasadda labaad ee shacabweynaha reer Caynabo iyo gobolka Saraarba ugu waxtarka badnayd ayay tahay, oo cid kasta oo aad aragtidu wax sheegaysa, ha noqoto culummo, ha noqoto rag dhallinyaro ah oo firfircoon, qaar hadda wadaan han siyaasadeed, qaar ay ku jiraan horumarka bulshada, waa ardaydii ka aflaxday markaska Imaamu Shaafici ee uu hoggaaminayo macallinka aadkan ugu qaaliga ah, Macallin Daahir Saleebaan Cige. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daarood Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala cizo iyo sharaf ha ku nooleeyo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo hoygiisa janno iyo jannatu firdowsa. Ilaahayna ha la soo xashriyo oo mac haga dhigo ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Waxaan leenahay Ilaahay shiikha ardayda soo saaray iyo ardaydaba ha barakeeyo. Milcaamadda Imaamu Shaaficina Ilaahay mid khayr qabta oo barakale oo arday badan oo wanaagsan oo horena waa ka soo baxday, tawaaweyna shaqaynaysa iyo tan iminka xafladda loo qabanayo iyo kuwo kale oo dee ku daba jiraaba waa jiraane. Ilaahay milcaamadaana ha barakeeyo, shiikheeda Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo guri guryihiisa ka mida isugu keenkeenay, weliba iyadoo maaragtay arday ay dhammaysay kitaabka qur-aanka ah ay dhammaysay ayaynu maaragtay Ilaahay isugu keenkeenay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Intaa ka bacdi waxaad og tihiin qofka bini'aadanka Ilahay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey khayrka adduunka wuxuu ku tilmaamay qofka qur-aanka barta, wuxuu ku sii labeeyey weliba dadka sii bara. Khayrukum ka idinku khayr badan man weeye tacalama alqur'aana, qur-aanka qofka barta weeye, weliba wacallamahu nnaas, dadkana sii bara.
Ardada waa u ducaynayaa maanta qur-aanka dhammaystay xafiday, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay, qulubtoodana la hagaajiyo. Marxalad wanaagsan oo qiimo badan baa maanta ku jirtaane, ehelkii iyo waalidiintiiba Ilaahay idinku soo tabcayna, Ilaahay ha barakeeyo. Macallimiintii idinku tacabtay wax idin bare, Sheekh Daahir ugu horreeyana Allah ha barakeeyo. Qodobka labaadan halkan uga gudbayaa waxaa weeye Sheekh Daahir oo malcaamadan in badan ku soo tabcay oo mas-uulka malcaamadan ah. Arday badan oo tiro badan baa ka baxday malcaamadan, magaalada majoritigeediina marka run ahaan laga hadlo arday aan yarayn baa ka baxday oo culimo leh, oo wadaadkan dee haddeerina mikrofoonka igu soo dhaweeyey uu ka mid yahay, Cabdicasiiska halkaa fadhiya ka mid yahay, oo rag fara badan oo halkan jooga wadaadkan ka yare ka mid yahay. Raggaasoo dhami waa raggii uu soo saaray weeye. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay Sheekh Daahir. Kolley anigu dadka ka faa'iiday baan ka mid ahay ee ubadkoodu ka aflaxay malcaamadan. 5 qof baa malcaamadan iga aflaxay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa ugu wanaagsan oo ugu fiican oo ugu khayr badan dadka qur'aanka barta iyo kuwa dadka qur-aanka bara. Wax kale oo ka khayr badan ama ka wanaagsan ma jiraan.
Idinka qudhiinu dadaalka ama kuwiinan maanta Ilaahay uu natiijadii ugu wanaagsanayd uu maanta marxaladdii ugu wanaagsanayd halkan la fadhiyaa noqoto ama kuwa daba jooga noqote, sidaa laydiin sheegay dadaalka marnaba ha ka hadhina. Ducada na waa laydiin ducaynayaa, horena waa laydinku duceeyey. Ducana waxaa idinku sugan kitaabka qur-aanka. Maanta waxaad tihiin kitaabkii oo lugala oo soconaya oo bini aadmi ah. Qofku markuu qur-aanka Ilaahay xifdiyo waa kitaabkii oo soconaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Anigu maanta waxaan isu soo taagay inaan macallinka in yaroo tixa aan dee maanta aan ka mid nahay ardayda qur-aanka dhammaystay ee malcamadda ka baxaysa inaan tix yar oo kooban aan macallinka u soo jeediyo. Taasina ma aha macallinka ammaantiisa, ammaanta macallinka lama soo koobi karo. Markaa intaasaan idinla soo istaagay. Daahirow macallinow, macallinkaygii diintow, duruustiyo qur-aankow, dadka kaanu jeclaayow, anoo daalaadhacaaya dariiqa kii igu hagaajee, sidii dhakhtarii dabiibow, Ilaaha ku daalacsiiyo.
Dhaqan iyo dulqaad iyo darajiyo xilmayn iyo daacadnimo hufnaan iyo anshax kala dambayn iyo deg deg loo fahmaayiyo daacadnimo dhegaysiyo higaadaa daldalaysiyo idilkood rag iyo dumar dhiganaya diintii halka loogu dawgalay sow daahir may noqon. Arday daacad iyo sharaf daayinkeennu siiyoo garanaya diintii daarta loogu yeedhee cid ku daba gashaa jirin sow daahir may noqon. Daayinow ilaahow, deeqlow raxmaanow, darajaalihiiyow dunidaba kii uumee haddana daadejinayow, degdegii ajiiboo dalabkayganiga yeel. Dowladnimo hufnaan iyo daacadnimo dhisnaan iyo shacab kala dambayn iyo shacab kala dambayn shacab kala dambeeyana daayinowna siiyo dowladnimo ha nagu rogin.
Waxaan is leeyahay xaflado badan baynu ognahay oo laga qayb galo oo la isugu yeedho. Tan aynu galabta joognaa waa tii ugu qaayaha iyo qiimaha badnayd oo ah kitaabkii Ilaahay. Bogcadkaynu joognaana waa masaajidkii Ilaahay ee dhulka ugu khayrka badnaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay ka soo qaybgalayaasha, cuqaasha sharafta leh ee halkan inoo siman, ee ahludiinka ah, ee ugu yeedhaya dadka diinta, ee maslaxadda ka shaqaynaya, dadka ku dhex maraya, ardayda, culimmada, waxaan leeyahay khayr badan Allah idin siiyo. Xafladdanu waa xaflad qiimo badan oo ku qalin jebiyeen arday sharaf iyo karaamo badan hadalkii Ilaahay iyo qur-aankii Ilaahay. Waxaan leeyahay wixii la odhanaya waa la yidhi, cuqaashii iyo culimmadii baa dhammaysay. Kelmaddan u baxaya waxa weeye, macallinka waxaan leeyahay khayr badan Allah ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu saaro. Dee waan ognahayo macallin Daahir dee wuxuu hayaa wixii ugu khayrka badnaa. Dee adduunyada madaxweyneyaal baa jira, barasaabaa jira, maayaraa jira, wax badan oo le ammaanaaba jira. Haddana Ilaahay wuxuu khayr ku sheega qofka qur-aanka bartay ee haddana uu masii baray dadka. Dee Daahir oo intaasaa kugu filan hortay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar dad aakhirada ee adduunkaagiiba intii lagu sheegay ee Ilaahay subxana wa tacala nebigeennu inoo sheegay ee aad hayso, dee waxba kalama maqna. Markaa taa weeye dee ta ugu khayrka badan. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan halkan uga ducayno macallinkii macallinka ka horreeyey ee dufcadaha badan ee caalamka haddeer caalam islaam meel kasta jooga soo saaray, macallin Xirsi Axmed Ciise. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadiisa ha geeyo, Ilaahay ha waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa haku deeqo. Waxaan leeyahay culimmada iyo khayrka badanna waxaan leeyahay, dee saa la sheegay wadaadku wuxu macallinku wuxuu yidhi aan boodhna samaysane. Dee maanta culimmadina waa joogtaa, cuqaashina waa joogtaa. Dee waxaanu aan samaysano deegaan baynu nahay, meel aynu hadday u garaatan 50 arday inoo ka soo baxaan oo dee raggii ka soo baxay Balanbaaliya waa garanaysaa.
Annagu dee waalidiin ahaan dadka waa ku faraxsannahay. Aniga dee walaalkay baa ku jira oo aan tacab badani galay. Marka waalidiintu dee way ku farxaysaa marka la ubadkiinnii baa dhammeeyey, qur-aankii dhammeeyey. Waxa maanta qur-aanka wax ka fiicanina ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in camalkeennu uu noqdo camal dar Ilaahaya, camal dar Ilaahay inuu noqdo oo Ilaahay dartii aynuu samayno. Haddii camalku maaragtay aan Ilaahay dartii loo samayn oo waxa la bartay aan Ilaahay loogu dhowaan, dee waxba fogaan Ilaahay laga fogaado mooye waxba tari maayo. Haddii qur-aanka la bartoo la tuurana waxba tari maayo. Muhiimadda qur-aankuna ujeeddadiisu waxa weeye in macnihiisa la fahmo, hadafka uu leeyahay waa in la fahmo. Marka ardada waxaan leeyahay sii wada, ku dadaala, macnihiisa barta. Maxadada kale dee sii caawinaya macallinka dee sii wada oo barta, oo sida qaarkiinba u dhigto sii wada. Camalkeennuna ha noqdo ifsaadku wuxuuna kaga baxayaa iyo xumaantu innagoo Ilaahay dartii waxu samayna, Ilaahay ka baqna. Haddaan Ilaahay lagaga biqin maaragtay tacliinta waxbarashada diinta waxba tari mayso. Waxalla waxay dembi waxaan ahayna ina tari mayso. Inaynu Ilaahay dartii u maaragtay aynu u baranno, qur-aankana kusii dadaalno, halkii ka sii wadno cisii dadka haddeer ardayda waxaa la yaabaa qofkii xoogaa ingiriisha lagu shubo ayaa wax dadka iskuullada iyo meelaha marmaraya dhanka xiirtay madaxa iyo dhulkan xiirxiira waxay yahaan qofka xoogaa ingiriisha yaqaan ayaa malaa xoogaa cunaya, waxba cuni maaye. Taa sharafta iyo karaamada iyo cisigu wuxuu ku jiraa diinta.
Iskuullada aa aragteen maxadada, iskuullada kale ardada ugu sarreysa waa ardadii culimmada ahayd. Ardada shahaadooyinka ugu sarreysa, hadday jaamacad tahay, hadday dugsi sare tahay, hadday mid dhexe tahay, hadday mid hoose tahay, waa ardayda dugsi, waa ardada culimmada ah baa ugu sarreeya, iyagaa qaataa. Kuwa kale wax kale ay ku mashquulsan yihiin. Taasi waxa weeye sidaa ha lagu dadaalo, yaan la moodin. Adigoo Ingiriishka waad baran kartaa adigoo xiisad siiya, adigoo qur-aankaagii wata, camalfalkaagii wata, dar Ilaahay ummaddu intanay kaa hagaagtaa, dhaqan wanaagsan bay keenaysaa. Bulshada islaama wacan oo dhaqankeedu wanaagsan yahay, suuban buu noqonayaa. Intaasoo inankii waliba intaasoo guribuu daaweynaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda ka baxday madrasadda Imaamu Shaafici ee xifdiday Qur-aanka Kariimka ah.